Eygana waa hurdaa lagu leeyahay, ma lagu soo kicinin. Eygaan meesha u fadhinaa, cid wax nugu qabatana ma laha.
Ey shal 8 saacaan imaanay. Ey hadda gurigiisa jiifaa la sugaa. Markii lasoo kicina macnaha waa la soo qabeenaa lagu dhahaa, quraacaa la siinaa, ilaa haddana waa sugoonaa.
Eyga maana eyga hana laga bedelata, daanyeer mikulaal wax baaraya nool keeno.
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. War soo dhawaada Soomaaliyey. Sida aad aragtaan waa shacabka Soomaaliyeed oo ka dacawoonayo bahalkii afarta lugood iyo dabada lahay amba eyga ahay. War soo dhow daawade, halkaani waa Xoreeye TV. Haddii aad ku cusub tahay, fadlanku soo bir. Haddii aad YouTube-kayga Cadaawa Yare aadan soo booqana, meesha wax badan ayaa kaaga qarsoon. Inta tagtaa subscribe-ta la dhac si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horeey. Haddii aan ku bilaabo, waa shacabka Soomaaliyeed oo maanta taagan. Ey ayaa magaaladii Muqdisho kasoo geli lalahay ii dhiman owre. Waa yahay, nin adduunyo joogow maxaa aragti ku laaban? Nin adduunyo joogow maxaa aragti ku laaban? War soo dhawaada Soomaaliya mar labaad. Sida aad aragto, dadkan horta waa darawaliin, waxay wadaan gawaari, qaarkoodna waa ganacsato, waxay ka ganacsadaan qudaarta. Markii magaalada Muqdisho ay soo gelayeen oo ay rabeen inay magaalada soo galaan gudaheeda, waxaa la yidhi: "Istaaga meeshaani, baaritaan ayaa maraysaan, waa niila baaraya." Waxaana idin baarayay eeyaa idin baaraya, sababtoo ah waxyaaba jin caddaad wadi kartaan haddii aad rabtaan, wayna ka suurowdaa. Amniga in la sugo waa wax muhiim ah, waana wax lagu saxan yahay. Laakiin waxay dhaheen 15 saacadood meesha fadhinahay dheheen, 15-kaa saacadood meesha fadhina. Marka yani waxa iga yaabiyaa waxay tahay, aniga horta marka koowaad horta waa ka xumahay in 15 saac ay dad ay meel kulu go'naadaan, weliba qudaar wata, sababtoo ah qudaartu waxyaabaha waxay ku jirtaa yani aan adkaysamashada lahayn oo aan dul qaadan karin. Marka haddii aan intaa uga soo tago, waa usoo naqanayahay. Waxay iga qoslisaa waxay tahay bulshadu say ayaka dhanba fani u yihiin. Wuxuu iri eeyaa la sugaya, uri waa jiif yaa uri, markii quraac la siiyo kadib oo loosoo qubeeyo ayaa la soo wadaa uri. Halka midka kale oo iri, wuxuu iri eygaan dhanba sidiisa banaanba ha nagala bedelo, ee wuxuu iri yaanyuur iyo daanyara noola keeno. War bulshada ayakaaba mixno ah, yani markaad fiiriso waxaa yani faninimadeeda ayaa kaa qoslinaysa. Laakiin waxaan leeyahay horta in bulsho Soomaaliyeed weliba ganacsato ah, haddana ganacsigooda uusan adkaysan karin in 15 saacadood iyo waxyaaba lamid ah inay meel taagnaadaan, maaha wax fiican, maaha wax wanaagsan, maaha wax la aqbali karo. Dawladdeena waxaan rajeeyahaa inay xoogaa dhibri doonto, ummadaasna ay u gargaari doonto, walow dawladdeena ula jeedo oo ay ula jeedo sugitaanka amniga oo ay ula jeedo badbaadinta bulshada, laakiin ayaku ma sidaa ma u fahmayaan, si kale ayay u fahmayaan. Waxaan leeyahay laakiin war ilma adeerayaalow, inay bulshadayn ay eeya ka dacawood wax la aqbali kara maaha. Ee eygaan baas ha la soo kaxiyo. Dadka qaar waxaan arkay dhahay reer commentile yaabay leeyihin. Dadka qaar waxay leeyihin ummadda laguma soo dheelmado, eyga hurda ayaa imaadayn yidhi. Dadka qaar waxay leeyihin waa wanaagsan yahay. Yani markaa commentiyada akhrisa falcelintooda. Marka horta in wax la baaro, in amniga laga taliyo, in mar walba la dadaalo, in bulshada badbaadada laga taliyo waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Waa wax weliba maanta aniga dan ay noogu jirto. Kan maaragtay asiga laftirkiisa ganacsadaha ah iyo kan maaragtay laga ganacsanayo wax gadanayo, labadoodaba danaa ugu jirto. Waxaan leeyahay marka ilma adeeryaalow, adinkana waxay amnigiina ku tacalluqa, war ilma adeeryaalow, tartiib birta hoosa loo dhigo, ay idinma celin karo, isdeji ayaa idin leeyahay. Marka waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, haddii intaa laga soo tago, adigaan idaawanayo daawada, sidee u aragtaa in bulshada Soomaaliyeed maanta qaarkood ay dhahaan ey ayaan u xayirana, ey jiifaan u xayiranaha? Qaybta hoose ee faallada igu reeb. Aad iyo aad ayaad u mahadsantaa daawade. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.